Munaasabadan lagu xuseeyay 15-ka Meey ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb, gudoomiyaha gobolka Galgaduud iyo qeybaha bulshada. Munaasabada oo xalay ka dhacday xarunta madaxtooyada Ximan iyo Xeeb ayaa intii ay socotay dhalinyarada ka hadashay waxa ay ku dheeraadeen muhiimadda ay dhalinyarada Soomaaliyeed u leedahay 15-ka Meey, islamarkaana xubnaha u hadlay dhalinyarada waxay tilmaameen in looga baahan yahay in dhammaan dhalinyarada ay muujiyaan isku duubni dheeraada. Madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex oo hadal ka jeediyey madasha ayaa sheegay in dhalinta Soomaaliyeed ay yihiin lafdhabarka bulshada.
Futureka Soomaaliya oo maanta aan isleenahay meel fiican u marayaa. Soo dhawaada, ku soo dhawaada Cadaado. Welcome to Cadaado. Cadaado cida kaama xigto. Farxaddan waxay noo tahay maaha keliya inaan u dabaaldegayno 15-ka May, laakiin inaan u istaagno annagoo dhallinyaradii ah, inaan isku darno plus minus. Waayeela nala jooga, dad duqowha nala jooga oo waqti badan siyaasadda Soomaaliya ka soo shaqeeyey, inaan ku darno dad dhalinyaro ah oo ayagana markaas experience badan u leh, aqoon ahaan u dhisan, in meeshaan maanta ay wax fiican nooga soo baxaan, weliba waxaan dadku ay aada ugu riyaaqaan futureka inay ka soo baxaan.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa oo soo gebangabeeyey xafladda ayaa sheegay in dhalinta Soomaaliyeed looga fadhiyo horumarka dalka.
Muhiimaddu waxay tahay himmada ma ogiye, da'da tirada badan leh keligeed waxqabad ma keento. Dhallinyarada Soomaaliyeed marka waxaa laga rabaa oo la gudboon horta marka koowaad waa inay noqdaan muruqii dhismaha, aysan noqonin muruqii burburinta. Muruqii dhismaha waxaan ka wadaa waddankan wuxuu u baahan yahay nolol, wuxuu u baahan yahay dhismo, wuxuu u baahan yahay horumarin. Uma baahna qarax, uma baahna miino. Waa la hadlay hadda ka hor kooxahan Al-Shabaab, haddana waa la hadlaya, waa u sheegay. Waxaa waman qatala nafsan fakaannamaa qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican aa ku jirta Qur-aanka. Qofka qof dila wuxuu la mid yahay inuu dadka dhan dilay, qofka qof nooleeyana wuxuu la mid yahay inuu dadka dhan nooleeyay. Ayagu marka waxay ka arkeen qaybta dadka la dilayay, aawo qaybta dadka la nooleynayay. Ceelay qodeen lama arag, tubay faleen lama arag, jiday sameeyeen lama arag, mara yar inta meel ku dhegsadaan oo karbaash ay la istaagaanna waa la arkay, daday dileenna waa la arkay. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican aawe. Soo diinta ka mid ma ahayn in la waraabiyo dadka oo laga shaqeeyo. Diintu Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu wuxuu yidhi haddii ay ku kufto ri Ciraaq dhinaca, asagu markaas wuxuu joogaa Madiine, Sacuudi Carabiya meesha hadda la yidhahdo, hadday Ciraaq ku kufto ri waxaan u malaynayaa in aakhire la weydiini doono jidka maxaad ugu fali weyd. Annaga meeqa hooyo iyo meeqa wiil iyo meeqa gabdhood yaa jidka baabuurta kula gadoontaa maalin walba ayadoon jidad ku diyaarsanayn. Shaqada nala ka rabaa waa shaqadaas, ma ahana shaqadii ahayd indadaan dilno ama intaan alaab isku xirno aan dadka isku qarxino, ma ahayn shaqadii nala ka rabo dadka.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.